Nin Iiraani ah ayaa waxaa toogasho ku dilay ciidamada ammaanka kadib markii uu dabaaldegay guushii xulka Mareykanku ka gaareen dalkiisa, taasi oo ka rabtay koobka adduunka. Waxaa sidaasi Arbacadii sheegtay kooxaha xuquuqda aadanaha. Xulka Mareykanka ayaa 1-0 kaga adkaaday xulka Iiraan habeenkii Salaasadii, taasi oo dhalisay falcelin kala duwan oo ka kala timid taageerayaasha rashiimka iyo kuwa kasoo horjeeda. Qaar badan ayaa diiday inay taageeraan xulka qaranka, iyagoo kaga jawaabaya howlgallada dhiigu ku daatay ee dowladdu ay wado, kuwaasoo lagu joojinayo dibadbaxyada socday labada bil ee ka dhashay dilkii Mahsa Amini. Mahraan oo ahaa 27 jir ayaa la toogtay kadib markii uu yeeriyay hoonka baabuurkiisa isaga oo ka dabaaldegaya magaalada Bandar Anzali ee ku teedsan badda Caspian, islamarkaana waqooyiga galbeed ka xigta Tahraan, sida ay sheegeen kooxaha xuquuqda aadanaha. Samak waxaa si toos ah u beegsaday oo madaxa ka toogtay ciidamada ammaanka kadib guuldaradii xulka qaranku ay kala kulmeen Mareykanka, ayaa tiri kooxaha xuquuqda aadanaha ee Iiraan ee fadhigeedu yahay Oslo. Sidoo kale, xarunta xuquuqda aadanaha Iiraan ee fadhigeedu yahay New York ayaa warisay in Samak ay dileen ciidamada ammaanka isagoo u dabaaldegaya guusha Mareykanka. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta Iiraan oo ku aadan dhacdadan. Xidiga qadka dhexe ka ciyaara ee Iiraan Saciid oo ciyaaray kulankii Mareykanka islamarkaana kasoo jeeda magaalada Bandar Anzali ayaa shaaca ka qaaday inuu garanayay Samak, wuxuuna baraha bulshada soo dhigay sawiro ay ku wada jiraan. Kadib guuldaradii xanuunka badneed ee xalay, war ku saabsan geeridaada ayaa dab ku shiday qalbigayga, ayuu Instagram-ka kusoo qoray. Kama uusan hadlin xaaladda dhimashadiisa, balse waxa uu sheegay maalin uun daboolku wuu qaadmi doonaa, runtuna way cadaan doontaa. Wuxuu intaasi ku daray, tani ma aha wax qarankeenu mudan yahay. Ibne Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.